Geerida Farxiyo markii laga hadlayo Dayax Dalnuurshe ulama mid aha sida geerida nin xaaskiisa geeriyootay ulama mid aha. Way ugu daran tahay, way ugu xun tahay, way ugu naxtin badan tahay. Ilin walba fikir oo Dayax ka imaanaysa indhihiisa xusuus unbay ka turjumi doonaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh oo shucuubta Soomaaliyeed dhan wada taabatay, geeridii ku timid walaasheen Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo loo goran ogyahay Farxiye the Boss Lady, ahna xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh oo Soomaalida adduunka meel kastoo ay joogaanba wada damqisay, islamarkaana wada taabatay. Dadkii fiicnaa xanuun ku riday, kuwii xanuunsanayeen ay la soo fariisteen naxdin. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowso ha ka waraabiyo walaasheen, walaashay Farxiya Cabdiraxiim Maxamed. Samriga iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan halkan si gaar ah rabaa inaan tacsiyo ugu diro dumaashigay, marna walaalkay, alfanaan Dayax Dalnuurshe, oo isaga ahaa saygii ay u dhexaysay Farxiya the Boss Lady. Waxaan leeyahay walaal, waxaad weyday garab aada u weyn, waxaad weyday noloshaada qaybtii ugu muhiimsaneyd, waxaad weyday qofkii tusaalaha u ahaa familkiina, waxaad weyday runtii qayb ka mid ah jirkaaga iyo noloshaada. Ilaahay samir iimaan Allah kaa siiyo. Geerida Farxiyo markii laga hadlayo Dayax Dalnuurshe ulama mid aha sida geerida nin xaaskiisa geeriyootay ulama mid aha. Way ugu daran tahay, way ugu xun tahay, way ugu naxtin badan tahay. Ilin walba oo Dayax ka imaanaysa indhihiisa xusuus unbay ka turjumi doonaan maalmaha ay socdaan tacsida Farxiya Cabdiraxiin Maxamed. Allah u naxariisto mar kale. Inta qaraabada waxaan leeyahay sabri iimaan Allah naga wada siiyo. Soomaali weynna waxaan leeyahay, insha Allah maanta waxa keliya aad u qaban kartiin waxa uu yahay inaad duceysaan, ku duceeya oo keliya.